Inaad jeclaato deganaanta, inaad iska indhatirto daalka, inaad isku kalsoonaatid, inaad u tanaasusho doqomada, inaad hadal ka yaraysid, inaadan waxba xiiseynin. Intaas ayaa laisku dhahaa korriinshaha shaqsiyadda. Marka nolosha ay ku siiso hal sabab oo loo quusto, wax adigu siisaa 1000 sabab oo howlahaada kusii wadatid. Maxaa yeelay, ma jir wax ka xoog badan arladan dusheeda doonista insaanka. Runtu waxay dhibtaa kuwa caadaystay in beenta marmarsiyo u sameeyaan ilaa laga rumaysto. Marka ay ku leeyihiin ma samayn kartid, waxay ka hadlayaan halka ay ku egtahay awooddooda ee kama hadlayaan awoodahaada.
Aadi salaamay dadka layga beeray oo Soomaali Maxamedey, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama? Waa miskiintiini dhuubo dhex yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waa idiin faanfaanoyaa. Saa u dhubta ma jeediin, saa u dhex yaraada ma jeediin, tiin balbalaarow idinka idiin taalaa, bariis iyo baasta idinka idinku ogahay. Meesha ka kaca waa diideen, isdhuuba waa diideen, gym aada waa diideen, calooshaan iga jara waa diideen, ma fahanteen? Xataa eg siyaasada haddaa idiin soo geliyey inaad iga jartaan caloosha waa diideen. Ku xumeena anigana waa idinku faanfaana, idinka idiin taalaa. Anyway, duhur waaye, waxaa u soconaa dhakhtarka indhaha. Indhaheyga waxaa ilmaheyga maanta waxaa lasoo dhahay hal isbuuc wax ma arkeysiin. Ilaaha joogo. Waa qadeynay, haddadaan waxaa lahaynaa ballan, ballantay usii soconaa. Soo dhawaada, like-ta ii saara, subscribe-ka saara channelka. Channelkiina waaye, gabadha gabadhiina waaye, ilmaha ilmihiina waaye, mininka mininkiina waaye. Like-ta intaa video furtoo daawato horta ka tegin. Kow, ballantaan isbuuc horaa sameysanay. Waxaa laigu dhahay ciyaalka markii la baaray, waxay dheheen ciyaalka goojo adiga u baahan yihiin, goojada lagu shubi doonane hal isbuuc wax ma arkayaan, ma fahateen? Marka hadda maku shubeeno, isbuuca soo socda fasaxa la galaa, fasaxa marka la gaaro aa lagu shubaa. Isbuuc soo socdo ballanta loo sameeye waa ballanta hadda imaanay. Okay, dhakhtarkuu noo dhawaa. Aniga dhakhaatiirta ilmaha dhan waxaa ka dhigtaa meel ii dhadhow, waxaa fideeya ka dhigtaa, ma fahamte? Meel fog inaa aada inta badan ma jecle, maadaama hooyo keligooda maskiina iska ahay, ma fahanteen? Marka dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilmaha, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka dhagaha, dhakhtarka kulli meel ii dhawaay, ma fahanteen? Geesahayga lay kasoo qabsaa. Marka soo lugeenay, waxaa indhaha looga shubay mujeedaa Randii Maxamed, saddex maraa looga shubaa. Baashan way adag tahay. Warqadaan saxiixay, war mahaysiin. Laba warqadna way soo siiyeen. Markii labaad hadda looga shubay mujeediin. Markii labaad waaye. Markastoo lagu shubo 20 daqiiqa fadhiisanayna, waana loo yeeraa. Haddana waa lagu shubay, 20 daqiiqa fadhiisanayna, haddana waana loo yeeraa. Haddana ada saddex maraas loogu shubay, okay, oo 20 20 daqiiqa u dhexeyso. Marka markastoo meeshaan iska fadhiisanaa, Mubaarig Maxamed meesha ku cayaarayaan, waa loo yeeraa. Baashan way xanuun badan tahay uu dhahay. Aniga anoo saddex mar laygu shubna, hal mar laygu shubay, 3 maalin wax ma arkin. Telefoonkii wix iisoo dhaco, wixii liisoo qoray ma arki jirin. Okay, dadkaa dhihi jiray ii fiiriya. Ayagana saddex saddex maraa lagu shubay, xanuunay wadataa. Marka igaal kolley isbuucaan fasaxa ku jirnaa, warqada ay soo siiyeen. Haddii isbuuca kale ay wax isbedelin, xoogaa ilmaha indhaha weli xanuunaya, weli wax arkeenin oo dhahay, isbuuca kale guriga joogaan. Okay, marka haddana qeybtan haddana imaana. Hadda qeybtan indhahooda la fiirinaya. Goojada saddexda mar way dhamaatay. Haddana dhakhtar kalaa noo yeeray. Waxaa la fiirinaa ookiyaalaha, garaado maa loogu daraa, ma laga bedelaa, mase garaadooyinkoodii qaadanayaan? Waxaa la dhahay garaadooyinkoodii qaadanay, garaada loogu daraa, kiskasara loogu daraa. Kuwii hore ay qaadanayeen ma qaadanayaan. Laakiin waxay dhaheen 2 isbuuc kadib inaan soo noqotin waaye, markaasaa ookiyaalaha ladin siinaa. Haddana markaa 2 isbuuc kadib ballanta imaano, haddana ookiyaalaha inta la dalbanaa waqti waaye, ma fahanteen? Ilmahayga waxaan ookiyaalaha u xirta ana iga keeneen, wax hooyada ay ka qaadeen waaye. Mubaarak 2 sano markuu gaaray waa la baaray, waxaa la ma u baahno. Hadda 3 sano markay noo dhamaato, insha Allah, hadduu Ilaa raalli ka noqdo, waa geena asagan. Waxaa rajeynaya inuu raacin uusan u baahanin. Aniga gooja laisoo siiyey maalin dhaxaas, mar indhaha la iga qabtay gadgaduutay. Hadda gadgaduudka waa ka fiicnaa, saa ujeediin indhahayga. Goojada boorsada ku wataa, markay ku xanuunaanba ku shuba igu tiri. Laakiin goojada ayaga maanta lagu soo shubo waa goojo nooc kale ah, ma fahanteen? Markay hadda ciyaalkayga waxba ma arkaan, madaxa xanuunayo, neerfaha xanuunayo. Hadda guriga u soconaa, maadaama dhakhtarka uu noo dhawaa, guriga u soconaa. Mubaarakna markaa qadaysiiy ma seexinin. Maxamed wuxuu taagan yahay, anan telefoonka uma jeedo, wax dhan uma jeedo taagan yahay, waxa dhan waayo uma jeedo uu taagan yahay, ma fahantay? Waxaa soo maray dukaan meeshaan. Mubaarak tiishkaas hore usoo gadan, tiishka jikada waayo naga dhamaaday. Mubaarak wuxuu taagan yahay anaa qaada, ayagana cabitaan hore ugu soo gaday. Mubaarak wuxuu taagan yahay anigaa qaada tiishkan. War ma qaadaysidkee? May, adduun wax inuu qaado jeceliya, faaginkaas u necebya. Mubaarak faaginkii uu nacay uu ka degay, uu yiri ma raba, iga leexi faaginkan aniga waa uu neceb yahay inuu iga fakada u qaata faaginka. Inta badan faaginka ma jecla asaga. Waa inkaas weyn dee socodkiis wuu adkaada, wuu socon karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Faaga laakiin markaan dhakhtarka aadoo kale, markuu iyo ordoo kale aa ku ishtarafeeya, macnaa waa ku xiraa.
Randaa waxay tiri, hadduu Mubaarak faaga ka nacay, aniga isaar hooy, aniga tacbaan. Ayadii cabaar ku riixay, haddana Maxamed aa ka maseero, haddana Maxamed aa ku riixay. Faaganka Mubaarak nacay, Randii Maxamed aa isku dagaalay, aniga isaar, aniga isaar. Ma fahanti? Rajo lagama laha faaganka, ma fahmaysaa? Marka waa kaasa faaga ku riixaya Randadii, indhaha xanuunayo, tacbaanka yihiin, waa iftiinkaa dhibaayo. Hadda guriga markaa tagan waxaa waaye xoogaa inaad seexdaan casar casar camal waaye, casaraa soo dhow, yacni nusaa nusaa 40 daqiiqa ina xoogaa yar yar indha gaduudsadaana rabaa, ma fahanteen? Haddii kale Mubaarak haddaa hurdada u dheeray, asaga igama ogolaanayo. Soo waa kana, wuxuu le iiga dego yar, wuu qeyli, wuu wuxuu faagan ani miskari waa iiga dega faagankeyga. Waa looga degay, wuxuu saartay tiishka uu waday uu saaray, wuu riixayaa. Anyway, guriga imaanay sidaa ujeediinba. Allahu mustacaan. Randa sariirta istuurtay, Mubaarak tacbaan waa, maantana kuleel yaraa jiro. Okay, saas taa saacadii way isbedeshay, saacadihii habeenkii yaraaday, maalintii badnaatay. Maxamedna meeshaan jiifaa, qolkiis inuu gala wuu diiday. Annaga qolka waxaa ku xiran xoogaa iftiinka ka yar qolka fadhiga, laakiin iftiin badan yahay maadaama fadhiya iskuma shideenin. 40 daqiiq markay jiifeen, uu jiifay Mubaarak, waa soo kiciy Randa, ayadoo u dhaafay, maadaama Mubaarak oo ayada indhaha laga haya iskaga daa. Laakiin Mubaarak asaga waxawaaye habeenkii igama seexanayo, aniga maalintii ma seexdo, dadka maalintii seexda ma iyo habeenkii aa seexdaa. Soo habeenkii marka magnesiumkii wixiiga cababo, hurda ay qabanayso, asagana wuxuu rabaa inuu iisoo jeedo. Saas daraadeed 40 daqiiqa u daayay inuu jiifo. 40 daqiiqa kadibna waa soo kiciye, ma fahanteen? Meesha broccoli, bocor, wixii cagaarka jarjara, yaanyo ahaa, yaanyo cagaar oo macaan ka dhigaysa shurbada markaa karinaysa aa soo gaday. Soo meeshaana qudaarta aa jarjara, bocorkii, kaarootadii ku dhaqay, ku nadiifiyay, digsiyaa kusoo shubay. Waxaa u karinayaa ilmaha shurbad oo casho ah, ma fahanteen? Qudaartan iyo alaabtan, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah, borotiin waaye. Calaa cunug hadduu baaquli kaa cabo, waxaa ku dhahay qalaas saxaw ma u baahno, koobkiis caanaha cabo. Shurbadaa u karnaa, hooyo banoo kariya dheheen, waa ugu tuuray qudaarta iyo hal mar isku shubay toonta, waxaan dhan hal maraa ku rid. Hadhow mashiin lee marinaa, soo maahan? Ma shiil shiilo. Markaan kariyay kadiba saliid saytuuna kor oga daraa. Saliid saytuunka caadiga u cunaa, waxba kuma shiil shiilo. Awal doqona ahaa, waxaa ku shiil shiili jiray. Commentiga gabar ayay soo qortay, ugu tira, "Baa iska daa saliidda saytuunka, waxa laguma shiilo, haddii kale cuduraa laga helaa." Anigana shakileeya afakad waa ka orday. Markaan kariyo kadib waa kor oga daraa, ma fahante? Mubaarak waxaa dhahay, kaale waa kuu qubeena. Xoogaa wuu caajisnaa, hurdadii uu casar ka seexday iyo hurdadii 40 daqiiq bis aanu ogolaaday, wixii ku yaryaraa, maadaama habeenkii maalintii, habeenkii uu yaryahay, maalintii hadda ay badatay, saacadii isbedeshay, saacadii saacadaha laga jaray, winteraa galnay. Unda winter marka la galo habeenkii yaa yaraado, maalintii badato. Aniga hadaa xili hore sariirta aan korin, subaxi ma kici kari, ayaga wax uma qaban kari, meel ma aadi kari, ma fahanteen? Saas daraadeed waxaa waaye inaa xili hore sariirta koro. Hadda awal 8 sariirta aan kori jiray, hadda waxaa waaye 7da ama 6daba inaa sariirta koro, intaan casheysiiyo, maxay ahayd, casharada ka dhageysto, inaan durba seexdo waaye. Macnaha habeenkii aa yar, ma fahantay? Waa usoo kareebay tintiisa, korkiisa, wax dhan kareena usoo marmariyay. Allaha mustacaan. Marka waxaa rabaa inaan meeshan cidiya ka jar. Maanta balanaa lahayn, kindergarten lama geenin,
sababtoo ah Randii Maxamed aya kindergarten malahan, kindergarten iga dheh, iskuul malahan. Sidoo kale isbuucan iskuul maba aadi karaan, indhaha wax looga soo shubay, waxaa la dhahay wax ma arkayaan. Isbuuca dambe haddii indhahooda okay ay noqdaan oo warqada iyo qoraalka iyo sabuurada iyo arki karaan, way aadayaan. Haddii xoogaa ays arki karin, ma aadayaan, ma fahanteen? Marka Mubaarak laakiin beri waa geena, aniga asaga shaqadeena way noo socotaa. Beri kindergartenkiisa geenaa, anigana waa ka danaysanaa. Shurbad saanay kusoo baxday, qudaartii, brocoligii, bocorkii, kaarootadii, aabkay qudaar oo dhan. Weliba broccoli maku dari jirin, tripkan broccoli aa ku daray. Broccoligana protein waaye. Alaabta ciyaarku way ku cayilaan, wallaahi way ku cayilaan. Kaaliska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkiiba hadaa baaquligiisa uu kaa cabo, koobkiisa caanahan aasiisid, war dhan ma rabi cunugaas, ma fahanti? Marka waakaasa meeshaan ugu diyaarinaya. Waa shiiday, markaa shiiday kadib baa saliid saytuun kor ooga shubay, ma fahanteen? Laakiin ma shiil shiilin oo hal mar qudaarta iyo isla saari cadasta. Waa kana inta soo hartana meeshaasaan ku shuba, talaajada gelina. Marka markasta cuntada karna waa badiyaa si wax u harta, ma fahantay? Marka like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, gambaleelka furta, lacagta igala baqiilna kuna gaarsiiya. Kheyr adii rajeynaa. Asalaamu calaykum.